Dadkaan garanayn baa cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanayn baa cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuqul iqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode kusoo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto, criteria waa inuu ii cadyi. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa i weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilahay baa i weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane. Kay DG kala quusataa bay tiraa wasiira laga dhigo, kay doraad wasiirka kala quusatay berrita madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya gela ha raacdi un weeyaan. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Amaanadu marka ay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriyo buu nebigu yidhi, idaa usida alamru ilaa gayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmahay adhiga markuu ka sii daayo ka sii daaya la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Mujtamaca la hogaaniyaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha dadka la hogaamiya, waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira Qur-aanka waxa alfaad ku aragteen o dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo ma aha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaamin ee wada saalixiinta eh Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adiga. War noocaa ma aha. Mujtamac derajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaaminaya yuhuud baa ku jirtay, waayo dawla islaamiya bay ahayd. Taxta dawla alislaamiya yuhuud baa joogtay, munaafiqiin baa joogay, bal wakhtiyada qaarkood gaalaa joogtay, muslimiin baa joogay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa joogay. Mujtamacu intaasuu ka kooban yahay la hogaaminaya. See loo hogaaminaya? Waxaan leenahay hogaamintu cilmay u baahantahy, iimaanka ka sokow cilmay u baahantahy.